Daawadayaal, ku soo dhowaada war degdeg ah. Halkan oo ah wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, waxaa la filayaa in goordhow ay warbaahinta kula hadlaan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo xubno kale oo ka tirsan xukuumadda. Inkastoo warbaahintu si rasmi ah aanay ogeyn waxay ka hadli doonaan, haddana warar hordhacaya waxay sheegayaan inay ka hadli doonaan hadalkii ay jeediyeen goor dhoweyd xisbiyada mucaaridka, gaar ahaana musharaxa xisbiga mucaaridka ah ee Waddani iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID. Arrintan ayaa waxay salka ku haysaa goobaha mudaharaadku berri u ka dhici doono. Hogaamiyaasha labada xisbi ayaa caawa waxay warbaahinta u sheegeen goobo ka duwan kuwii uu maanta warbaahinta u sheegay wasiir Maxamed Kaahin, waxaana la filayaa in xukuumaddu ay goobahaasi ka daba tagto, islamarkaasina ay ka hadasho mowqifkeeda. Waxaa laysku raacay in mudaharaadku dhaco, laakiin waxaa lagu muransan yahay goobaha ay ka dhici doonaan. Xukuumadda ayaa goobaha qaar u aragta kuwo xasaasi ah oo aan bannaanbaxayaashu isugu soo bixi karin, halka mucaaradkuna ay iyaguna ku gows adeegayaan in goobaha qaar ay yihiin meelo ay si rasmi ah isla iyo weliba si ballaadhan ay ugu soo bandhigi karaan mabaadi'dooda siyaasadeed. Daawadayaal, halkan kala socda wixii ka soo kordha arrimahaasi.